Ciidan loo tababaray badbaadinta dadka ku hafta biyaha badda oo loo sameeyey garoonka Aadan Cadde tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana qodob kale oo ku xirnaa habka haatan uu shaqeeyo, islamarkaana loogu gol leeyahay inuu la jaanqaado garoomada kale ee caalamka. Shaqadan oo ay horey u qaban jireen ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha garoonka ayaa waxaa caqabad kale ahayd in habeenkii aysan shaqadaasi qaban jirin, maadaama xilligaas uusan ku jirin shaqooyinka loo egmaday. Maxamed Cabdiwahaab waxa uu hogaaminayey kooxda loo diyaariyey, waxaana uu sheegay in khibrad ay u leeyihiin badbaadinta dadka ku hafta biyaha.
Dhoolatusku wuxuu ka koobnaan doonaa laba qoob, laba qayb. Qaybta koowaad waa dadkii oo badda ku jira oo lasoo badbaadinayo, iyo qaybta labaad gargaarka caafimaad ee kowga hore loo sameeyo qofka marka lasoo badbaadiyo. Isla sidoo kale dhoolatusku waxaa ku jira asna inta dadka lasoo badbaadinayo in la waraysto dadka oo badda ku jira, haddii tirada dadka ay dad ka maqan yihiin ama dad biyaha qaybta hoose ay galeen si loo raadiyo. Waxay leeyihiin dhammaan ciidankii farsamo yaqaanada ahaa ee naaquudaha uu ku jiray, ee quusaayaalka ay ku jireen, badbaadiyaalka, dabaalyahanada dheereeya iyo dhammaan qalabkii hagista ee isgaarsiinta. Marka waxaana samayn doono ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka booliiska, Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, oo maanta goobjoog ka ahaa ayaa la wareegay dhul loogu talagalay in xarun looga dhiso ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada xeebta garoonka.
Waxaa farxad noo maanta inaad nagala qayb gashaan ood nala daawataan dhoolatiska ay sameeyeen ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska, oo ah yacni ciidan abuuristiisa ay cusub tahay, bilow ah, u baahan in tiro iyo tay ahaanba kor loo sii qaado, laakiin bilow aad u fiican ah oo dilo fiican leh. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa dhulkii aad ugu deeqday ciidanka ilaalinta xeebaha ee booliiska oo ah samayn lahaa rescue samayn lahaa oo yacni bilow fiicana.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada loo sameeyay ciidanka ilaalada xeebaha waa tallaabo kale oo hor u qaadaysa sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu la qaybsan lahaa kuwa caalamka.